Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codkaas inoo hormaray waa muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay qowmiyadda Mayland oo ma arkayse maskaxdiisii xorowday. Ciwaankeenna waxaa weeye waa uu saxeexay. Waqti dheer iyo war badan meeshaan uma aanan soo gelin. Waxaan usoo galay Villa Soomaaliya xalay toole. Waa tii la isku buuqay, waa tii wufuud kala duwan, Masaari leh, Imaaraad leh, Jabuutiyaan leh ay joogeen. Waa tii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala boodeen. Xasan Sheekh Maxamuudna markii ugu dambeysay uu yiri macnihii Aadan Madoobe waan raalli garaynayaa, xaggiisaan u dhaqaaqayaa. Horta xalay guddoomiyaha baarlamaanka markii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu guddoomiyaha u tago Villa Hargeysa, Aadan albaabaduu xidhay. Sidoo kalena ma arkayse telefoonkana waa uu dansaday. Wuxuu yidhi ha ii imaanin, ma arkayse macnihii hadda ma kulmi karno, mana wada hadli karno. Horta kala boodkii xalay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bartii bay taagan tahay, meeshaasi ayay kala joogtaa. Ama Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay iyaguna kala booday, bartii bay joogtaa. Taleefanada waxaa weeye waa la kala dansaday, waa la kala guuray. Maxaa marka soo siyaaday? Xalay waxaan idiin sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u fadhiyo Imaaraadka, isla markaasna macnihii Imaaraadka markuu ka baxaa Masaarida uu la gelayo fadhi. Intaba waa uu la kulmay. Masaaridana waxaan idiin sheegnay in laga sugayo inuu u feermeeyo dekadda Marka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xalay goor dambe dekadda Marka wuxuu u saxiixay dowladda Masar in ay saldhig milatary ay ka dhigato. Qofkii ma arkayse macnihii wax iska celin lahaayow iyo qofkii isdhiibi lahaa, Digil iyo Mirifle dekadiisii Masar baa la siiyey iyo Biyomaal. Marka Xasan sidaasuu sameeyey. Dekadii xalay wuxuu u feermeeyey qolyaha Masaarida ah, wuxuuna ku talagalay dagaal cad inuu ku qaado Digil iyo Mirifle, dalkana uu dagaal geliyo. Liannahu Masar haddii Marka la dejiyo, Etoobiya iyaduna kama baxayso dhulka, wayna dagaalamaysaa. Laba dowladood oo xooggan ayaa nagu dul dagaalamaya, annagana waan u qaybsami doonaa. Hawiye oo Masar soo raaci doona iyo ma arkayse Digil iyo Mirifle oo Etoobiya soo raaci doona. Dagaalka sidaasuu noqonayaa. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ay ka gaargaarsatay Etoobiya iyo Masar dagaalkooda, oo waxay ka qaadatay dhexdhexaad. Masarna waa dad walaalaheenna ah, Itoobiyana waa dad walaalaheenna ah, marka dhexdooda annaga kuma dhumaynay dheheen. Carabta markii ay isdagaaleen, ma arkayse macnihii iyadoo Qatar uu la saaxiib yahay Farmaajo, haddana Qatar xataa lama safan. Wuxuu yidhi annagu door dhexdhexaadina ayaanu qaadanaynaa. Marka siyaasaddaasi waa laga waayey madaxweynaha Soomaaliya, maadaama qof iyo cod doorasho laga sugayo 2026-ka, aanu heli karin cod madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii uu og yahay. Siciid Cabdullaahi Denin hadda uu ku soo baxay, uu garanayo in la dhihi doono saaxiib dowladda sida wax lagu qaybsaday u qaybi labada sane ee hadhay xitaa, oo doorasho dadban haddii la aadana macnihii Lafta Gareen iyo Deni oo isbahaysta iyo maamul goboleedyada, Xasan iyo tiimkiisii koob aan ka kabadoonin. Xasan wuxuu go-aan ku gaaray marka dalka inuu jahwareeriyo, dagaal uu geliyo. Mar haddii dalka dagaal uu galana, dowlado ay ku dul dagaalamaan, Soomaalidana ma arkaysa ay la kala saftaan, hadda doorasho qabayaa dhahaya, doorashadiibuu meeshaas ku dhuminayaa. Dhulkii dowladday iibiyeen, dhul ma harin. Waxaa weeye hantidii dadweynahay dhaceen, hantidii dowladday dhaceen. Dowlad kale hadday timaado isla xisaabtan baa imaanaya oo iyagu beddesha oo Soomaalinimo u taagan. Xisaabaadkaas oo dhan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Aadan Madoobe way kala tageen. Aadan Madoobe oo ay dagaashan yihiin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay. Marka xalay markuu lahaa guddoomiye waxaan rabaa inaan ku raalli gareeyo, inaan kuu imaadaan rabaa, bal aanu kulanno, markuu lahaa wuxuu doonayey saxiixaasi Aadan Madoobe inuu ka raalli noqdo in dekadda Marka Masar gacanta loo geliyo. Laakiin Aadan Madoobe ka raalli ma ahayn, mana oga. Waxay la mid tahay heshiisyada qarsoodiga ah Xasan Sheekh Maxamuud intuu dibadda aado keligiisa uu soo feermeeyo ayuunbay la mid ahayd heshiiskii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya.
Si uu u taabageliyo heshiiskaasi oo Masaarida ay u degto, ma arkayse, macnihii marka statekana loogu duulo, Xasan maantay waagi markuu qarxay waxa uu tegay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu dalbaday in hal guuto oo ciidan ah lagu weeraro stateka Maryland, deg deg loogu diyaariyo. Waanu diyaarinaynaa bay dhaheen saraakiisha iyo ciidamada. Hadda abaabul waxaa lagu jiraa in ciidamada wasaaradda gaashaandhigga la diyaariyo, isla markaana duulaan lagu qaadayo stateka Maryland ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo ka dhigan duulaan qaawan oo lagu xadgudbayo federalismka, liannahu federaalka wuxuu qorayaa state walba inuu isagu ismaamulo, askariga stateka imaanaya dowladda dhexe ka socdana inuu madaxweynaha meesha jooga uu ka raali yahay iyo dowladdiisu. Markaasi kadibna askariga iyo saraakiisha la keeni doonaa madaxweynaha uu ka raali yahay uu toos uga amar qaato madaxweynaha statekaasi ka dhisan. Shuruucda iyo nidaamka federalismka lagu heshiiyey macnihiisu waa sidaas. Taasaana keentay in Puntland la geyn kari waayo ciidamo oo ilaa iyo stateka uu ka raali yahay aan askari la geyn karin, askariga stateka uu ka raali yahayna iyo sarkaalka madaxweynaha statekaasi uu toos uga amar qaadanayo. Marka waxaad moodaa in federalismkii uu ka digay Siciid Cabdullaahi Deni in la burburinayo, toos loola dagaalamayo, iyadoo Xasan uu ka cararayo bacdama Puntland Deni uu bilaabay doorasho qof iyo cod ah, bacdama stateka Maryland Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada ay qalinka ku duugeen in dalka gobolada iyo heer federaal doorasho qof iyo coda la gelayo, in macnihii Qoorqoor isagana statekiisa uu fariisiyey oo golaha wasiirada iyo qalinka uu ku duugay in qof iyo cod la marsiinayo. Taasuu la dagaashan yahay. Waxaa weeye dalka dagaal buu gelinayaa ee ma arkayse ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wasaaradda gaashaandhigga hal guuto ayuu dalbaday oo deg deg ah, iyadoo guutooyin horena dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud toos uga amar qaata Shabeellada Hoose hadda ay joogaan, annagoo og guutooyinka qaar sida guutada toddobaad iyo guutada lixaad in qeybta lixdamaad ee fadhigadu yahay magaalada Baydhabo, ma arkayse, uu abaanduul ka yahay Cali Xabad, inay ka amar qaataan ay ahayd. Guutadan fadhida Minbaraawe ilaa iyo Laanta Buur ee lixaad ay ahayd in qeybta lixdamaad ay hoos fadhiisato ee Baydhabo ku taal, in loo dhiibay saraakiisheeda kulli Habargidir oo Aadan Laba Afle oo Habargidir ah taliyo uu ka yahay, iyadoo dalka uu federaal yahay la yidhi qolo walba deegaankeeda waa in ay ka talisaa ay ka boolisaysaa, iyadoo abaanduulka laga dhigay nin Habargidir ah, iyadoo saddexda urur ay ka kooban tahay guutadaasi, ururka fadhiya Baraawe oo ayaan dhaweyd la isku dagaalayay iyo ururada kale oo dhan guutadaas ay ka kooban tahay ay Habargidir ay isku koobeen, gaar ahaan Cayr iyo Saleebaan, iyadoo guutada toddobaadna fadhida min Afgooye ilaa iyo Wallaweyn ee inta udhaxaysa ay ahayd in ay Baydhabo hoos tagto, iyadoo Baydhabo hoos tegaysa laga gooyey, la yidhi qeybta 12-ka Abriil oo fadhida Damaanyo kana howlgasha keliya Shabeellada Hoose macnihii ayaa u talinaysa la yidhi, dhammaanna looga dhigay saraakiil Hiraab ah. Marka macnihi waxaan macnihi meeshaasay daba joogaan. Guutadaas keliya kuma sinna. Xasan Sheekh Maxamuud maanta macnihii uu dalbaday wasaaradda gaashaandhigga, waxaan u malaynaya isagoo jooga sawirkiisa waad aragteen. Macnihii waa magacii dowladda oo duulaan lagula qaadayo Digil iyo Mirifle. Wuxuu diyaarsaday laba urur oo kale. Horeyna wuxuu u diyaarsaday Nacnac xere la yidhaahdo, 850 askari buu ku diyaariyey, meel kale 500 oo ku diyaariyey. Laba urur oo kalena maanta ayaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho. Waxay ka dhigan tahay ilaa hadda ku dhowaad saddex guuto ayaa diyaarsan, guutooyinka hadda Shabeellada Hoose jooga oo ka amar qaata Hawiye marka laga reebo saraakiilna looga dhigay. Waxaa weeye saddex guuto aya oo ciidana ayuu Xasan Sheekh maanta diyaariyey, uu rabo inuu duulaan kula qaado stateka Maryland, Shabeellada Hoose ay ugu horeyso, waana isla kuwii biyaha dadka ka iibinayay, iyadoo cagsigana saraakiisha deegaanadan Digil iyo Miriflaha ciidamada jooga federaalka Hawiye laga dhigay. Digil iyo Mirifle saraakiishooda hal sarkaal oo Hirshabeelle iyo Galmudug dhulka Hawiye ka taliyo sarkaal looga dhigayna aan jirin. Marka Digil iyo Miriflaha marka dantiisa isagaa yaqaana, xisaabta meesha ay marayso waan u sheegnay. Waxaa kaleetoo jirta in ma arkayse Baledogle ama ay Furugow halka loo yaqaano saldhigga military ee ku yaala ciidamada Danab ay degan yihiin, saraakiisha iyo ciidamada Digil iyo Miriflan laga soo xirxiray oo Hawiye ay soo xirxireen, dowlad diid baa tihiin, iyadoo loogu marmarsiyooday, loo dowladeeyey, wasaaradda gaashaandhigga lagu shubay si wadadaasi loo goosto gobolkana macnihii Loo qabsado in dowladda Mayland 2 maalmood ka hor ee meeshaasi tagtay, islamarkaana dowladda Maraykanka ay la hadashay, ay tiri: "Annagu saraakiishan meesha joogta waa dad Hawiye ah, dhulkan Hawiye iskama lahan, annagaa iskale. Waxaan u baahannahay saraakiishan inaad naga burisaan, saraakiil annaga aan leenahay waa in Danab meeshaan loo dhiibaa, maca guutada, maca ururada, wixii meeshaan jooga oo dhan, midaan nama qabato." Arrintii buuq bay dhalisay beryahan oo dhan, waa laga aamusnaa, ilaa iyo Xamar bay gaadhay, ilaa iyo madaxtooyay gaadhay, iyadana waa laisku buuqsanya. Lafta Gareen markay lahaayeen Lafta Gareen, ma arkaysa, wuu soo jeestay dowladda iyo isagu inay kala tagaana laga yaabaa. Lafta Gareen wuxuuba yidhi: "Annagu sarkaal aan u dhalan deegaankan uma baahnin. Meeshaan dadka u dhashay, hadday yihiin Biimaal, hadday yihiin Mahintire, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, wixii deegaankan u dhashay ayaa ciidamada saraakiil ka noqon kara, wixii Danab iyo dowladda federaalka ay leedahay." Si la mid ah sida gobolada kale oo dhan, macnihii Puntland wixii ciidan jooga maamulkaasa soo magacaaba, ka amar qaata, Galmudug la kadaalika, ma arkayse, macnihii state walba isagaa ismaamulaya, Hirshabeelle sidoo kale. Marka annaga nama qabato, intaan ka badanna ma dulqaadan karnuu yiri Lafta Gareen. Wasiirkiisa amnigu usoo diray, Balidoogluu yimaaday ayaan dhaweyd markii Walaweyn Daraawiish loo dhisaayey oo ciidamada Daraawiishta ah ee warqad dawli ah ayuu u gudbiyey dowladda Maraykanka. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi waxaa ka xanaaqay taliyaha ciidamada xoogga, arrintaasi waxaa ka xanaaqay saraakiisha Hawiye oo dhan, arrintaasi waxaa ka xanaaqay Mahad Salaad. Marka meeshaasi Lafta Gareen iyo dowladdiisa ay taabteen oo ay dhaheen: "Annagu ciidamada meeshaan jooga waa in taliyaal ay ka noqdaan dadka deegaanka u dhashay, dalku waa federaal, articalka sidaasu sidaas sidaasuu leeyahay hanaanka dowladnimadu." Markay sidaasi dhaheen, wasiirka amniga warqadaasi uu geeyey, isla markii Mahad Salaad waa kan, ma arkaysa, Masaarida hala dedejiye uu yiri, waa kan ciidamo uu soo daabulay oo nise ah, waa kan Afgooye uu keenay, waa kan Afgooye iyo inta udhexaysa Qoryooley uu keenay, waa kan si deg dega Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisu marka ciidamo deg deg aan uga qorano Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, wixii aan qoran karno lacag aan u sheegna la yiri. Marka dagaalka meeshaasuu maraya, ciyaartu macnihii halkaasay kusoo biyo shubatay. Dowladnimadiina loo sheegayo o dhan waa intaas. Marka banooni ku mashquula ama cunug, ma arkaysa, stadiumku ka booday la yidhi oo, ma arkaysa, macnihi waa la kafaalo qaaday lagu leeyahay, macnihi igu sawirtaasi ha lagu tuso oo ha lagugu maaweeliyo, sheer sheer gareeya oo sidaasi ku ammaana Damuljadiid. Marka hal qof aad ammaanaysaan, malaayiinta qofoodoo xoqooda maqan, dowladnimadii oo dhan oo dhunsan, xuduudihii oo Xasan uu dhumiyey, inta heshiisya qalad uu galay, waxaasoo dhan ma aragtaan. Marka hal cunug waa wax fiican, laakiin hal cunug intee in la eg bay ka dhigan tahay inta ay, ma arkaysa, wax qarbudeen oo shirqooleen. Marka insha Allahu tacaala